Haddaba maxaa dhacay intaasi uu Xasan dagaalka ku jiray? Waxaa barbar socotay niman siyaasiyiina oo taariikh xun ku suntan, oo dalkoogaa Soomaaliya kaga suntan, oo adduunyada looga yaqaano bad iibiye, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu habeen dhaweyte aflagaadaynayey dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, khaasatanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inaan marka u horeysa xasuusiyo in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu isagoo kale afka u kala qaadi karin, isagoo kale aanu waxba ka sheegi karin, waayo taariikhda weyn ee uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ma aha taariikh iyo waxaad adigu fahmiba karto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaad tahay, oo u baahan inaad duruus badan soo dhigato oo ku saabsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taariikhdiisa faca weyn ee uu leeyahay. Adiguna aad tiri maba ahaynba in waxa weeyaan ay kulmaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inay Jabuutiba ku kulmaan ma ahayn. Waxaanan Xasan kula talinayaabaa tiri. Horta adoo kale inaad Xasan la talisa xaq baad u leedahay, waayo isku mustawaa tihiin. Laakiin inaad Madaxweyne Biixi soo hadal qaado, adiga oo dunidu waxa weeye u taqaano dalka aad ka dhalatay Soomaaliya dowladda fashilantay, dowladda wasiiradeedu badaha iibiyaan, adigu aad tahay ninka keli haatee bad iibiyey, hal mar baa lagu aaminay oo xukuumadihii halkaa ka dhalanayay wasiir lagaaga dhigay mid ka mid a, markiiba waxaad ku fikirtay inaad baddii inii aada iibiso, ay noqoto dowladdiinu waxa weye ciddii aad ka iibisay dowladdii dacwadda la gashay, adiguna aad ahayd ninkii dowladdaa matalayay ee la yidhi heshiiskaasi waa uu ku saxeexan yahay. Cabdiraxmaanow, adoo bad iibiye ah, adiga oo maanta haddii la Google gareeyo Soomaaliya loo yaqaano dowladda fashilantay, haddii lagu qoro ay kuu soo baxayso Soomaaliya, inaad waxa weeye Somaliland wax ka sheegtaa waxa weeye waa mucjisooyinka dhacaya uunbay runtii ka mid tahay, iyo dadka isa soo gaadhay ee noloshan isku soo gaadhay ee waxa weeyaan ayay ka mid tahay. Maantana maba ahaynba inaad waxa weeye Madaxweyne Biixi oo aanad garanaynba taariikhdiisa, aanad garanna karin, inaad ku tilmaanto waxa weeya waxyaalaadkii habeenkii dhaweyte afkaaga ka soo baxayay. Waxaa loo yaqaanaa xukuumadda uu Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, dunidu waxay u taqaanaa zero corruption baa loo yaqaanaa fi taariikh. Hoggaan adag oo noloshiisii horena ku suntanaa waxa weeye hogaamin, tacliin, ciidannimo, qarannimo, dalkiisana gaadhsiiyey inay qaran noqdaan, u fikiray, duurka u galay, ku hogaamiyey, u dhintay, u tadxiyoobay, u dhaawacmay, intaasoo ummadood waxa weeyaan u dhimatay, u dhaawacantay, u agoomowday. Adigu maanta hal mar baa lagu aaminay oo lagu yihi ummadaada waxu noqo, halkii marna baddoodaad iibisay, waa lagu daba qaaday. Maanta waa taad ka soo kaban weydeen, waa ta maanta duwalka fashilmay marka la idhaahdo dowladda koobaad ee waxa weeyaan adduunyada ku jirta inaad tihiin laysla qirsan yahay. Dowladda kortay siday dowlado u kortay, qaran dhismay, dowladnimo leh, maamul wanaag leh, adduunyadan xeebta ugu dheer ee waxa weeyaan kufargareeye inay nabad noqoto, iyada oo cid ka caawinaysa aanay jirin. Idinkana maanta albaabka waxa weya madaxtooyada ilaa iyo halka jimcihii uu Xasan mixraamka masaajidku ka soo hadlo, ciidamo Ugandhiis ay daaha dabadiisa inii fadhiyaan. Labadaa dowladood ayay adduunyadu inoo kala aqoonsantay: dowlad Somalilandna oo waxa weeye dunidan iyo mandiqadani inay nabad ahaato iyadu qeyb laxaadla ka ah, badda ugu dheer leh, iyadu gacanta ku haysa, ciidan ka caawiyo ajaanibi aanu jirin, iyo dowladda mixraabka masaajidka oo Ugandhiis ay u fadhiyaan inaad tihiin. Labadaasaynu ku kala suntannahay, xaaji.